Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta hawada naga daawanaysa. Waa anigoo Cabdirasaaqa iyo barnaamij kooban oo aan ku eegi doono doorashadii guud ee dalka Etoobiya ka dhacday iyo gaar ahaan xisbiyada kala duwan ee dalka iyo waxyaabihii ay kala heleen. Waxaad ogeedeen in doorasho ay ka dhacaysa Etoobiya, inkasta oo dadka siyaasadda indhaindheeya ay leeyihiin waxaa loo baahnaa wadahadal qaran doorashada ka hor. Haddii aysan dhicin ka horna, kadib ayaa lama huraan ah in wadahadal iyo dialogue national, macnaha national conference la aado. Haddana waxaan rabnaa inaan eegno qaar ka mid a siyaabihii markaa doorashada ay wax u dhaceen. Sida la sheegay, waxaa ka qayb galay 42 xisbi, laba xisbi siyaasadeed ayaa ka qayb galay baa layidhi doorashadaasi ka dhacday dalka Etoobiya. Waa doorashadii toddobaad ee ka dhacaysa sanadkan 2018-ka taariikhda Etoobiya siday dhigayso, ama ma ahee taariikhda caadiga ahee kale 2026-ka. Haddaba kuraasta federaalka ah ama golaha wakiilada Jamhuuriyadda Federaalka ah, sida uu sheegay guddiga doorashada qaran ee dalka Etoobiya, ayaa waxaa la sheegayaa in doorashadii toddobaad ay markaasi xubno kala duwani kusoo baxeen. Xubnahaas ayaan rabnaa markaan inaan idin akhrino qaar kamid a qoraalada ay warbaahinta ay soo qortay. Doorashadii guud ee toddobaad ee dalka ka dhacday bishii Gimbood 24-keeda oo ay ku tartamayeen 42 xisbi ayaa waxaa kuraas ka helay golaha wakiilada shacabka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Etoobiya 17 kamida xisbiyadaas. Haddaba 17-ka xisbi iyo waxyaabihii ay kala heleen ayaan rabnaa inaan haddana halkan idinku qeexno. Sida ku cad natiijada guud ee doorashada oo uu maanta shaaciyey guddiga qaranka doorasho, guddiga doorashada qaran ee dalka Etoobiya ee NEBE, waa Ethiopian National Election Board, ayaa baarlamaanka heer federaal 17-kan xisbi ayaa helay xubno, halka sideed xubnood oo madax bannaan oo iskood iyaguna u taagnaana ay heleen xilalkoodii. Waa sida warbixinaha loo dhigay. Haddaba sida ay xisbiyada siyaasadeed u kala heleen kuraasta ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay sidan hoos ku xusan. Xisbiga Barwaaqo ayaa la sheegay inuu helay 438 kursi oo golaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah. Xisbiga Isema ayaa la sheegay isna inuu helay 13 kursi, halka xisbiga wadaniga ee dhaqdhaqaaqa Axmaarada oo uu helay lix kursi. Xisbiga Madasha Midnimada Dimuqraadiyadda Federaaliga ee Etoobiya ayaa helay saddex kursi. Xisbiga Xoogga Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiyadda Amxara Region ayaa iyaguna helay saddex kursi. Xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda oo helay saddex kursi. Xisbiga Iskaashiga Midnimada Etoobiya oo helay laba kursi. Xisbiga Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo isna helay hal kursi. Waa sida macnaha federaalka lagu sheegay. Xisbiga Federaaliga ah ee Soomaalida oo helay hal kursi. Xisbiga Midowda Dimuqraadiyadda iyo Xoriyadda oo helay hal kursi. Xisbiga Dhaqdhaqaaqa Dimuqraadiyadda Gumus oo helay hal kursi. Xisbiga Jabarti ee Midnimo Agroba oo helay hal kursi. Xisbiga Shacabka Canfarta oo helay hal kursi. Xisbiga Jiilka Cusub oo helay hal kursi. Xisbiga Isbahaysiga Nabadda Etoobiya oo helay hal kursi. Xisbiga Dimuqraadiyadda iyo Shacabka Walayta oo helay hal kursi. Xisbiga Dimuqraadiyadda Shacabka Gediya oo helay hal kursi. Xubnaha musharaxiinta ah ee iyagu iskood u taagnaa ayaa waxaa lagu kala sheegay inay ahayd Barakaad Marqos, Ababe Gamachu, Qalacha Marada, Kamil Shamsu, Malasa Ijara, Ararso Biqila iyo Mesfin Eltamo. Sidaas ayuu sheegay guddiga doorashada dalka Etoobiya ee heer qaran. Haddaba dowlad deegaanka Soomaalida oo isna kamid ahaa meelihii doorashadu ay ka dhacday ayaa waxaa la sheegayaa in goobo markaasi kamid ah dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba la kansalay doorashadii oo lagu tilmaamay mid aan waxba ka jirin. Haddaba muuqaalkan muuqaalka ku xiga waxaan idinkula wadaagi doonaa guud ahaan goobihii laga kansalay doorashada iyo weliba sababaha loo cuskaday in doorashadaasi la kansalo ama la joojiyo gebi ahaanba oo daaqada laga tuuro. Muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan kugula wadaagi doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Sidaa iyo amaana Allah.